Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waxaynu kusoo jirnay dagaalka Xuneyn. Haddaba dabcan halkii noogu dambeysay hadaynu kasii bilowno, dabcan waxaan soo sheegnay in markaa muslimiintii qaar kamida inay xogaa markaa uu yaro kibir yaro galay, oy dhaheen marka hadallo ay kasoo duulduuleen ahaa, "Wallahi inaan maanta yari aana nalagu jebin karin." Dabcan hadallada oo markii dambe inkastoo rasuulku uu ka xumaaday, uu marka uu ku yidhi sidaa ha odhanina, haddana saasay tahay. Sababta dabcan hadalladani ay saxaabada qaar uga soo duuleen sababtu waxay ahayd dabcan muslimiin waxay ahaayeen saxaabo cusub oo markaa un islaamnimada soo qaatay. Arrintana dabcan waxaaba sii cadaynayaba dhacdo kale oo iyaduna xiiso badan oo iyaduna intii dhexda lasii socday dhacday. Dhacdaasina markaa waa dhacdo caana, waana gaar ahaan waxayna ku sugan tahay xadiiska loo yaqaano xadiiskii markaa Abuwaaqid Alleythi. Abuwaaqid Alleythi oo ah saxaabiga xadiiska marka dambe inoo soo warin doona, isaga laftiisu dabcan waa muslim cusub, usbuuc ka hor unba hadda islaamnimada qaatay. Bal dhacdada kale ee muujinaysa marka in hadaladii hore iyo tanana iyo dhacdo kale aynu halkan ku arki doono, waxaasoo dhan waxay inoo cadaynayaan dadka dabcan hadaladii hore yidhi iyo kelmadahan soo socda dadka odhan doona inay yihiin 2000 ee muslimiinta ahaa ee cusbaa ee usbuuc ka hor un islaamnimada qaatay inay yihiin baa inoo cadaanaysa dhacda. Haddaba Abuwaaqid Alleyti isagoo inoo soo warinaya sidan ayuu ku bilaabayaa: Markii aanu Xunayn kusii soconnay, waxa aanu sii marray geed la yidhaahdo Daatu Anwaad, kaasoo markaa ka dhigan haddii la micneeyo kii wax la sudhanayay. Geedkanina wuxuu ahaa, buu yidhi, geed aad iyo aad u weyn, barwaaqaysan oo green oo cagaara ayuu ahaa. Geedkaasina markaa Qurayshtu mar walba way tegi jireen, sanad walba way tegi jireen, way kusoo markaa ciidi jireen, xoolo ayay usoo qoli jireen. Dabcan sida sanamka oo kale ayuu ka wadaa marka, sida sanamka oo kale ayay geedka u weyneyn jireen. Mar kastoo ay dagaal galayaanna, intay halkaa yimaadaan ay xoolo usoo qolaan, ayay markaa hubkooda iyo seefahooda iyo waramadooda ayay sursuri jireen si ay geedka u barakaystaan, iyaga oo doonaya in geedkaasi markaa nasiib wanaag uu u rajeeyo dagaalkana si ay ugu soo guulaystaan. Haddaba geedkii sidaa ahaa ayay muslimiinta soo agmareen. Muslimiintu markay halkaa marayaanna, Abuwaaqid Alliithi ayaa intuu hadlay ayaa waxa uu yidhi: "Rasuul Allow, maxaad noogu samayn weyday geed Daatu Anwaad oo kale ah? Sida ay iyaguba Daatu Anwaad u leeyihiin, saasoo kale annagana maxaad noogu samayn weyday? Macnaha geedka Daatu Anwaad haddii ay Qurayshtu hadda ka hor ay lahaan jireen, ay markaa hubkooda suran jireen, geed sidaasoo kale ah annaguna maadaamaan hadda muslimiin nahay, geedkaasoo kale, Rasuul Allow, maxaad noogu samayn weyday?" Markuu sidaa uu ku yidhi saxaabiga marka Abuwaaqid Alliithi, markuu rasuulku sidaa ku yidhi, ayaa rasuulka sallam baa yidhi: "Subxaan Allah, waxaan ku dhaartay Ilaaha naftaydu ay gacantiisa ku jirtay, waxaad i weydiinaysaa isla kelmaddii reer Bani Israa'iil ay Muuse weydiiyeen, taasoo ahayd: 'Yaa Muusa, ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha.'" Dabcan aayaddan rasuulka slam wuxuu usoo qaatay Qur-aanka ay ku jirtaay. Waxay ahayd reer Bani Israa'iil markii baddii laga soo badbaadiyey, ay baddii markaa soo dhaafeen, ayaa markaa reer Bani Israa'iil iyagoo markaa Nuh Muuse la socda ayaa waxay arkeen ay soo mareen qolo sanam caabudaysa. Markaasay ku dhaheen Muuse bay ku dhaheen: "Ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha," sida qolyahaniba ay ilaah u leeyihiin oo kale ilaahaasoo kale noo samey bay ku dhaheen. Dabcan Nuh Muusena markaa wuu ku xanaaqay. Isla saasoo kale ayuu markaa rasuulka sal slam hadda aayadahan usoo qaadanaya, uu leeyahay isla su-aashii ay reer Bani Israa'iil Nabi Muuse weydiiyeen oo kale ayaad hadda aada weydiinaysaa, ayaad hadda muxuu ahaa Abuwaaqidow aada weydiinaysaa. Markaasuu rasuulkuna sal u sheegay, ku yidhi arrintaasi waa arrin khalada inay tahay buu u caddaynayey. Waxuuna ku yidhi oo haddana hadalkiisa rasuulka slam uu sii raaciyey: "Wallaahi baan ku dhaartay, caadooyinka iyo dhaqamada dadkii idinku horreeyey ayaad raacaysaan." Sidaa darteed dhacdadan kalena dabcan markaa waxay inoo muujinaysaa waxyaabahan o dhan iyo khaladaadkan dadka gelaya inay yihiin markaa dadkii muslimiinta ahaa ee dhowaan dhowr usbuuc ka hor hadda uun islaamnimada markaa soo qaatay. Haddaba saxaabadii markaa jidkii dheeraa markay kasoo gudbeen goobtii, waxay soo gaadheen goobtii Xuneyn. Waqti habeena ay markaa goobtii Xuneyn ay soo gaadheen. Salaaddii cashaagana markaa halkaasi ku tukadeen. Salaaddii markii laga baxayna, saxaabadii mid kamid a ayaa yidhi intuu markaa tabarucaad sameeyey: "Rasuul Allow, aniga ayaa maanta ciidan caawa ciidan ku qorno ilaalinaya," ayuu yidhi. Markaasuu rasuulka slam ku farxay una bishaareeyey jannana. Markaa rasuulka slam wuu u ballanqaaday. Sidoo kale intii aan la seexanin ayaa haddana saxaabo kale ayaa rasuulka slam u yimaaday, waxayna u sheegeen, ku dhaheen: "Rasuul Allow, meeshan waxaa yaalla xoolo badan, geel badan, ari badan iyo wax kale iska dhaaf, hantidii dhan muxuu ahaa qolyahani markaa way soo kaxaysteen, xataa dumarkoodii iyo xoolahoodii iyo carruurtoodiina way wataan," ayuu markaa rasuulka slam loo sheegay.
Warkaa markii saxaabada la soo gaarsiiyey ee loo sheegana, dabcan muslimiintii iyo saxaabadii qaar ka mid a ayaa xoogaa werwaray, sababtoo ah bal waxaad qiyaastaa maxay ka dhigan tahay marka la dhaho ciidankii aad isla dagaalamayseen xoolahoodii oo dhan, carruurtoodii iyo markaa iyo dumarkoodiiba way wataan. Marka la dhaho, waxay arrintaasi muujinaysaa kalsoonida ay ciidankan isku qabaan. Arrintaasina xoogaa muslimiintii qaar ka mid a ayaa welwel bay ku abuurtay. Dabcan waana isla arrintii iyo maqsadkii iyo ujeedadii ninkii dhalinyartaha ee ciidankan gaalada markaa hogaaminayay arrintii uu doonayay weeye. Laakiin markii sidaa rasuulka slam loogu sheegay, rasuulku wuu dhoolla cadeeyey, waxa uuna yidhi: "Berri insha Allahu waxaasoo dhan waxay noqon doonaan khaniimadeenna ayay noqon doonaan," buu rasuulka slam uu yidhi. Arrintanna dabcan waa sunno wanaagsan oo laynooga baahan yahay inaan rasuulka kaga dayano mar walbana, wax walba oo soo socda markaa inaynu khayr ka filanno, aynu markaa xagga wanaagsan ka fiirino weeye. Intaas kadib haddaba maxaa dhacay? Maadaama oo dabcan goobtan lagu dagaalamayaa goobtii reer Thaqiif ay tahay, goobtana markaa kor iyo hoosba ay kala garanayaan, waxay markaa degeen khidad markaa aad iyo aad u caqli sarreysa ayay degeen. Waxayna sameeyeen oy markaa ay markaa qorsheeyeen in horta marka koowaad muslimiintan markaa inay horta u dooraan goob ay marka hore ay ciidankaasi ay soo maraan, meel dooxa oo ay soo maraan inay markaa ay u sameeyaan. Meesha dooxadana meesha ku dhammaanayso ciidankii markaa reer Hawaasin qaar ka mid a ayaa la dhigay goobtaana. Markaa muslimiintu iyo inay soo maraan ayay doonayeen, maadaama oo dabcan reer Maka aysan goobtan kale aqoonin, wadadii loogu talagalay inay maraan oo keliya inay soo maraan bay noqotay. Isla wadadii ay doonayeen reer Thaqiifku inay muslimiintu soo maraanna, dabcan isla wadadiina way soo mareen. Goobta haddaba loogu talagalay muslimiintu inay soo maraan, maadaamay dooxo yar ahayd, hareerahana ay buro waaweyni ay markaa ka jireen, dooxada meesha ku dhammaatana ciidan yar la dhigay, waxay ugu talagaleen markaa ciidankaa yar markay iska hor yimaadaan ciidankaasi inay iska dhigaan sidii ciidan jabay oo kale. Markaa ciidankaasi ay cararaana, ay muslimiintu sidai u dhan yihiin dooxada ay soo wada galaana, in markaa dooxada xagga midigta iyo xagga bidixda buuraha ka xiga ayaa waxaa la dhigay ciidan aad u fara badan, kuwaasoo markaa leebiya qaansaha ku ganaya. Marka ay ciidankuna goobta yar dhexda ay ku hubsadaan, in iyaguna markaa leebkii qaansaha sida roobkoo kale inay kaga dhigaan ayay go'aansadeen. Isla sidiina dabcan way dhacday. Dabcan bal waxaad qiyaastaa ciidan aad iyo aad u tiro badan oo 20,000 gaadhaya, marka ay buuraha marka buurta halka ka soo bilaabanta ilaa meesha ay ku dhammaato inta ay wada istaagaan, marka leebiya qaansana sida roobkoo kale kaga dhigo 20,000 oo marka muxuu ahaa leeba, marka hal mar muslimiinta lagu soo gado, in lagu soo gamo, in muslimiintu marka muslimiintuna dabcan maadaama laga sarreeyo leebiya qaansihiina marka leebkan lagu soo ganayo, muslimiintu wax ay samayn karayaan iyo wax iska difaac oo ay samayn karayaan dabcan ma jirto. Muslimiintiina markii lagu soo gamay markaa leebab markaa sida roobkoo kale ah markii lagu soo ganay, wax alla yaalo wax ay sameeyaanna ay garan waayeen, muxuu ahaa wax kale oo khidada ay la soo baxaanna ay garan waayeen. Dabcan muslimiintii waxay noqotay inay markaa qaar ka mid ihi oo fara badan weliba inay jabaan bay noqotay. Xaaladda marka ay marayeenna, Ilaahay waa ka Qur-aanka ku odhanaya: "Wadaaqad calaykum alardu bimaa raxubat uma wallaytum mudbiriin." Aayaddaasina waxa ay sheegaysaa muslimiinta wakhtiga dareenkooda siduu ahaa, oo dhulku isagoo markaa fidsanaa oo markaa ballaarsanaa ayaa haddana dhulkii sidaa u ballaarnaa ee waasica ahaa wuxuu idinku noqday cidhiidhi oo kale ayuu idinku noqday, buu Ilaahay Qur-aanka ku leeyahay. Arrintaa markaa jabka ah muslimiinta markay soo gaadhayna, boqolaal iyo boqolaal muslimiina ayaa markii dambe waxay bilaabeen inay cararaan oy nafahooda la cararaan. Haba u badnaadaan dadkii cararay 2000 ee markaa muslimiinta ahaye iyo dadkii kale aana muslimiinta ahayn ee marka 2000 ee ka soo raacday Maka ka soo raacday ha u badnaadaane, intooda ugu badan markaa boqolaal iyo boqolaal muslimiina ayaa markaa nafahoodii la cararay, iyagoona markaa cid kale aana danaynaynin. Waa marka labaade, jabkani ciidanka muslimiinta waxa ugu wacnaa muxuu ahaa si kediisa unbaa dagaalka hal mar loogu kadiyey. Meel allayaala meel meesha ay wax ka soo dhacayaan, muxuu ahaa leebku meeshuu ka soo dhacayana dabcan ma aysan kala garanaynin. Waa marka saddexaade, u fiirso, ciidankan waxaa lagu soo ganayaa ciidanku dhowr iyo toban kuna oo marka oo guud ahaan kooda 20,000 ahaa ayaa 20kii kunba waxay hal mar ku soo wada gamayaan leebab baa lagu soo wada gamayaa. Dabcan leebkuna waqtigaa hore marka dagaalku uu jiro waxa ugu xun ee marka ciidanka sida ugu ba'an gamta uga siin jiray leebka ayuu ahaa, sababtoo ah qofka isagoona iska filaynin meeshuu ka soo dhacayna aan arkaynin unbuu hal mar arkayaa. Markuu arkana waa waqti uu leebkii uu ku dhegay oo uu qabsadayba. Haddana kaagasi daranta, ciidanka muslimiintu maadaamay 12,000 ahaayeen, haddana saasay tahay leebabka lagu soo gani doono hadhow markaa maysan ka sii diyaarsanin oo dirac dagaaleedyo madaxa iyo markaa garbaha iyo markaa jirka u qaranaya intooda ugu badani ma aysan wada xidhnayn.
Ciidankii muslimiinta ahaa ee markaa kala yaacayna ee boqolaalka ahaa, markay kala yaacayeenna dhammaan siday u dhannaayeen markaa intii ugu badnayd rasuulka iyo markaa intii kaaga dhaweyd oo dhanna markaa way wada kala yaaceen. Rasuulka sal waxa uu noqday, wuxuu soo istaagay markaa keligii, isagoona markaa cidinaba aysan ilaalinaynin cid kale, cid dhammaan saxaabaduna siday u dhannaayeen markaa hareerihiisa ayay wada yaacayeen. Markuu rasuulkuna intaas wuu taagnaa, dabcan wuxuu saaraa markaa neefkii geelahaa ee saaraa ayaa markaa saaraa. Markuu arkay saxaabadii oo markaa sii wada yaacaysa ayaa markaa buur buu istaagay, korna rasuulku wuu u qayliyey. Wuxuuna rasuulka sallam uu ku qayliyey: "Ii imaada, xaggayga imaada, waxaan ahay rasuulka Ilaahay, waxaan ahay ina Cabdilaahi." Rasuulkuna sal slam markuu buurta taagnaa oo sidaa u qaylinayay, waxaa garab taagnaa Abubakar, Cumar iyo Cali iyo sidoo kale saxaabo kale oo markaa reer Qureysha ayaa markaa garab taagnaa. Sidoo kale saxaabada rasuulka wakhtigaa la taagnaa waxaa ka mid ahaa Cabaas, adeerkii Cabaas baa ka mid ahaa. Cabaasna dabcan wuxuu caan ku ahaan jiray oo marka uu caan ku ahaan jiray inuu cod dheer yahay, codkiisuna markaa aad iyo aad buu u dheeraan jiray. Markaasuu rasuulka slam uu ku yidhi: "Cabaasow, dadka u dhawaaq, waxaadna ugu dhawaaqdaa ood markaa aad u yeedhaa dadkii markaa raggii Beecatu Ridwaan ka qayb galay maalinta Xudaybiya, isdhaarsigii iyo ballantii Beecatu Ridwaan raggii ka qayb galay u yeedh," buu yidhi. Runta una fiirso, waana liiska uu rasuulka slam uu tirin doono dadka ugu horreeya weeye, taasoo inoo muujinaysa saxaabada markaa Beecatu Ridwaan maalinta heshiiskii maalintii Xudaybiya heshiiskaa galay iyo iimaankooda ayay ina tusinaysaye. Haddana waxuu yidhi: "Haddana waxaad u yeedhaa," buu yidhi, "ansaarta u yeedh," buu yidhi. Ansaartiina markaa qabiil qabiil baa loo magacaabay, qabiil hebel iyo hebel iyo hebel, saasaa markaa loogu yeedhayay. Cabaasna maadaama uu aad iyo aad u qaylo dheeraa, marka uu qayliyana ilaa fogaan dheer laga maqlayay. Qabiil walba marka loo dhawaaqo, markii koowaad ee Beecatu Ridwaan, muxuu ahaa, raggii Beecatu Ridwaan ka qayb galay loo dhawaaqay, dhammaan Beecatu Ridwaan raggii ka qayb galay dhan baa wada istaagay. Su'aal lagu isweydiiyeen: "Xaggeed u socotaan? Xaggeed u cararaysaan?" bay isweydiiyeen. Sidoo kale qabiilada kale, mar kasta oo qabiil lagu dhawaaqo, qofka qabiilka ay markuu qabiilkiisa uu maqlo iyaguna way istaagayeen, waxayna muxuu ahaa sidii inay soo tooseen oo kale ayaa markaa iyo dareen gooniya ayaa gelayay, ilaa markii dambe dhammaantood ay markaa saxaabadii waaweynee siday u dhanaayeen ay markaa dib u soo wada noqdeen, dhammaantoodna ay wada yimaadeen isla goobtii rasuul sal slam uu joogay. Sidoo kale intaasoo dhanna rasuulka slam isaguna markaa kor buu u dhawaaqayay. Hadaladii maalintaa laga qoray ee markaa qaanka baxayna waxaa ka mid ahaa hadaladiisii ka mid ahaa: "Ana nebiyu laa kadib, ana ibna Cabdilmutalib, ana nebiyu laa kadib, ana ibna Cabdilmutalib." Hadalladaasaa markaa ka mid ahaa hadaladii maalintaa ee qaan baxay. Dhammaan muxuu ahaa dadkii loo dhawaaqayna markasta ay soo noqdeen waxay lahaayeen: "Rasuul Allah, waanu kusoo ajiibnay, waana kan," ay iyaguna lahaayeen. Sidoo kale arrimaha cajiibka ah ee dagaalkan markaa ku suntan waxa weeye hadalladan iyo kelmadahan uu rasuulka slam uu isticmaalayo, sababtoo ah rasuulku maalinkan hadalladii uu isticmaalayay waxaa ka mid ahaa: "Nebi baan ahay, taasina been ma aha, waxa aan ahay ina Cabdulmutalibna waan ahay," taasoo ka dhigan markaa in rasuulku uu mideynayay islaamnimadii iyo inuu markaa uu rasuulka slam uu ku faanayo qabiilkiisa iyo markaa dhalashadiisa inuu ku faanayo. Saa darteed su'aal yaroo muhiima ayaanu isweydiinaynaa, taasoo ah: qofku markaa ma ku faani karayaa qabiilkiisa iyo dhalashadiisa iyo meesha uu ka soo jeedo? Qofku ma ku faantami karayaa? Dhacdan haddaba waxaa inooga muuqata in rasuulka slam uu ku faanayo labadaba, islaamnimadiina inuu ku faanayo, qabiilkiisa uu ka soo jeeday iyo cidda uu ka dhashayna inuu ku faanayo. Taana waxaa keentay sababtoo ah meesha waxaa ku jiray dad badan oo reer Qureeshada oo ilaa 2000 oo nin gaadhaya, kuwaasoo markaa iyagu aanan, maadaama muslimiin cusub ay yihiin iyo xataa kuwo kaloon muslimiin ahayn maadaama ay ku jiraan, iyagu marka ay maqlaan rasuulka oo odhanaya "Waxaan ahay ina Cabdilmutalib baan ahay," iyagu markaa xogaa iyagu markaa ku dhiiranaya inay rasuulka markaa usoo dhawaadaan, ay markaa ay hadalkaasi sida u saameynayo iyo nebi baan ahay oo keliya iyaga, maadaama muslimiin cusub yihiin, nebi baan ahay oo keliya iyaga ma saameynayo. Laakiin arrintaas saameynaysa waxa weeye "Waxaan ahay ina Cabdilmutalib" marka u dhaho, arrintaas maadaama arrin markaa qabiilkiisii ah oo rasuulku uu qabiilkiisa uu ku faanayo maadaama ay tahay, arrintaasa markaa iyaga saameyn ku yeelanaysaa. Sidaa darteed arrintan waxay inoo muujinaysaa in markaasoo kale qofku markaa qabiilkiisa ama wadankiisa ama cidda uu dhashay ee uu kasoo jeedo inuu ku faani karayo. Mararka qaarna arrintaa markaa inuu qofku qabiilkiisa ku faano, wadankiisa ku faano, meesha uu kasoo jeedo iyo cidda uu kasoo jeedo inuu ku faano, in mararka qaar inay markaa wanaagsan tahay, arrimo wanaagsanna loo adeegsan karayo.
Maadaama oon dabcan ognahay in islaamnimada dhexdeeda in markaa qofku qabiilkiisu inuusan marka xagga islaamnimada laga hadlayo inuusan qofka aysan qabiilkaasaan ka dhashay iyo hebel baan kasoo jeedaa dabcan waxba kuma tariso. Laakiin haddana markay noqoto waxyaabaha kale adduunyada, tusaale ahaan oo kale, qofkan hadda Rasuulka slam uu ku faanayo waa Cabdulmudalib, waa qofkii Carab oo dhan markaa ugu weynaa waqtigii jaahiliga, Carab oo dhan siday u dhan yihiinna ay wada yaqaanaan, jeclaan jireen, la qadarin jiray. Qofkii sidaa ahaa ayaa hadda Rasuulka slam uu dadka xasuusinaya, uu leeyahay: "Cabdulmudalibkii sidaa ahaa ee sidaa u qadarin jirteen wiilkiisii baan ahay," ayuu markaa saasuu ugu faanayaa. Arrintaasoo markaa saameyn ku yeelan doonta dadka kale ee reer Qureysheed ee hadda islaamnimadu ay ku cusub tahay, kuwaasoona aad u saameyneynin nebi baan ahay. Laakiin marka rasuulku dhaho "Waxaan ahay ina Cabdulmudalib baan ahay, mana baqanayo, waan joogaya, waan dagaalamaya," markuu dhaho, iyaga markaa saameyn ku yeelanaysa una soo jiidaysa markaa inay dib usoo noqdaan, agtiisana markaa ay ka barbar dagaalamaan. Sidoo kale markii ay saxaabada fara badan ay kala yaacayeen, dadkii markaa Rasuulka slam kusoo haray ee ka agdhawaa waxaa ka mid ahaa oo markii dambe uu rasuulku arkay nin isagu markaa dirac dagaaleed xidhan, kaasoo markaa baqashii uu rasuulka slam uu saaraa muxuu ahaa markaa garhka haya oo markaa xadhigga sidaa u haya ayuu rasuulku markii dambe arkay. Wuu eegay, wuuna fiiriyey, wuxuuna ku yidhi: "Qofkani waa kun?" Wuu ku yidhi. Markaasuu intuu hadlay wuu yidhi: "Rasuul Allah, waxaan ahay wiilkii ay hooyadaa dhashay," macnaha wiilkii ay aydaa dhashay ayaan ahay. Dabcan Abu Sufyaanna wuu ahaa. Arrintaasoo inoo muujinaysa Abu Sufyaan, maadaama soo sheegnay inuu waqtiyo yar ka hor inuu islaamay, in marka hadda iimaankiisii uu siyaaday, arrintaasoo dabcan inoo muujinaysaa. Sidoo kale dagaalkan Xuneyn marka waxyaabaha kale ee uu muujiyey waxaa ka mid ah dadkii hadda islaamnimada qaatay in iimaankoodu uu daciif ahaa ayuu dagaalkani u muujiyey. Tusaale ahaan oo kale, waxaa jirta dhacdo kale oo waqtigan dhex dhacday. Dhacdadaasna waxa weeyaan Safwaan ibnu Umaya isaga iyo walaalkii ayaa muxuu ahaa walaalkii Safwaan ibnu Umaya iyo walaalkii markay arkeen muslimiintii oo jabay oo cararaya, ayaa markaa Safwaan walaalkii ayaa Safwaan ibnu Umaya waxa uu ku yidhi: "Arrin wanaagsan baa dhacday maanta, waxaa jabi doona sixirkiisiiba maanta jabi doona," oo uu ka wado Maxamed oo sixiroole ah sal slam, rasuulku sixiroole ku sheegayo, Maxamed oo sixiroole ahaa maanta sixirkiisii wuu jabayaayo, dagaalka waa lagaga guuleysanayaa ayuu markaa yidhi. Markaas Safwaan intuu ku xanaaqay buu ku yidhi: "War aamus, Ilaah baan ku dhaartay, aniga waxaa ii dhaanta nin Qureyshiya inuu i xukumo halka uu nin Hawaasinayay uu markaa uu iga xukumi lahaa." Arrintaan u fiirso, arrintaas dabcan waxay inoo muujinaysaa hadda Safwaan markuu sidaa u hadlayo kama dhigna inuu islaamka iyo Nebi Maxamed iyo inuu u doodayo kama dhigna, laakiin arrintii qabiilad buu ka dhigay. Wuxuu leeyahay marka nin Qureyshiya oo Maxamed inuu u xukumo ayaa waxay ii dhaantaa inta maanta Maxamed la jebiyo in nin reer Hawaasini inuu ii qabsado, waxaa ii dhaantaa Maxamed oo guuleysta ayuu markaa ayuu leeyahay. Arrintaasna dabcan waxay mar labaad inoo laba muujinaysaa Rasuulka slam markii uu lahaa "Waxaan ahay ina Cabdulmudalib baan ahay," hadallada markuu lahaa, hadalladaas dadka ay saameynayaan waxaa kow ka ah Safaankan oo kale ayaa ka mid ah. Sidoo kale xataa bal waxa u fiirstaa Abu Sufyaan, waa inaga hadda arkaynay markuu rasuulku weydiiyey uu ku yidhi "Kumaa tahay?" Muusan ku odhanin "Abu Sufyaan baan ahay," muusan ku odhanin, laakiin wuxuu ku yidhi "Waxaan ahay wiilkii ay hooyadaa dhashay," macnaha wiilkii ay ayadaa dhashay baan ahay. Arrimahaas oo dhan waxay inoo muujinaysaa dadkan hadda muslimiinta ah ee muslimiinta cusub yihiin in weli uusan islaamnimadii aysan iimaankooda gelin, laakiin weli qabyaaladii iyo xaggii markaa qabiil jacaylkii inuu markaa weli qalbigooda uu saameyn ku leeyahay. Hadallada markuu rasuulku uu lahaa "Ana nabiyu laa kadib, ana ibna Cabdilmutalib," markuu lahaa hadallada wuxuu u isticmaalayay dadka ay saameynta ku yeelan doonto ayuu rasuulku ogaa, oo ay kamid yihiin dadkan aynu hadda halkan ku arkayno. Markii dambena si suuto suuto ah ayay markaa dhammaan saxaabadii ay isku soo urursadeen, gaar ahaan markii haddaba uu Cabaas kor ugu dhawaaqay dhammaan dadkii, markaa uu magac magac iyo qabiil qabiil ugu dhawaaqay cid kasta oo loo dhawaaqay maalintaana ay markaa dib usoo noqdeen goobtii uu rasuulku joogayna. Saxaabadii markaa intii ugu waaweyneed dhammaantood markaa ay sida u dhanaayeen ay markaa dib usoo wada noqdeen. Waxaana sidoo kale lasoo wariyaa marka ay saxaabadu ay doonayeen inay soo laba noqdaan, sidoo kale rasuulku sal slam maalintaa wuxuu sameeyey intuu carro qaaday ayaa carradii wuxuu ku saydhay jihadii markaa ay gaaladu joogeen buu ku saydhay, taasoo markaa carradii oo dhammaantood indhaha ka wada gashay una sahashay markaa muslimiintii inay markaa si aayar aayara ay markaa ay dib isugu soo urursadaan. Siday u dhannaayeenna markaa intoodii ugu badnayd ee ahayd markaa muslimiintii, gaar ahaan 10kii kun ee Madiine kala yimid, in markaa siday u dhannaayeen ay markaa goobtii uu rasuulka slam uu joogay inay markaa wada yimaadaan isla waqtiga iyo dhacdadaas. Markaa ayadaha Qur'aanka ah ee ka warramayaana waxa ay leeyihiin sida tan.
لقد نصركم الله في مواطن كثيرة ويوم حنين إذ أعجبتكم كثرتكم فلم تغن عنكم شيئا.
وضاقت عليكم الأرض بما رحبت ثم وليتم مدبرين. ثم أنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وأنزل جنودا لم تروها وعذب الذين كفروا وذلك جزاء الكافرين.
Dagaalkan Xuneyna si toosa ayaa markaa Qur-aanka dagaal yowma Xuneynin, dagaalka Xuneyn markaa si toosa markaa Qur-aanka loogu sheegay aayadahaas. Aayadaha horena markaa si faahfaahsan bay dagaalka iyay markaa u qeexayaan. Aayadahaasina Ilaahay waxuu ku bilaabay: Ilaahay wuxuu idiin soo gargaaray oo uu idiin soo hiliyey meelo fara badan, xataa maalintii Xuneyn ee markii hore inta uu idin cajabgeliyey ood la yaabteen farabadnaantiina, idinkoo la cajabsan, haddana farabadnaantii faraha badneyd ee la cajabsaneydeen aysan waxba idinka tarin. Dhulkii waasic ahaana wuxuu idinku noqday cidhidhi buu idinku noqday, ilaa markii dambe aad yaacdeen. Intaa kadib haddana Ilaahay wuxuu idinku soo dejiyey xasiloonidiisii ayuu idinku soo dejiyey. Xasiloonidana Ilaahay waxuu kusoo dejiyey rasuulka iyo mu'miniinta ayuu kusoo dejiyey. Sidoo kale Ilaahay wuxuu soo dejiyey ciidamo kale oo aydan idinku arkaynin. Sidoo kale ciidamada kale aydan arkaynin ee Ilaahay soo dejiyeyna dabcan axaadiis fara badan oo ka warramaysa ayaa jira. Sidoo kale maalintan iyo maalintan dagaalka Xuneyna malaa'ig buu Ilaahay soo dejiyey muslimiinta caawinaysay. Malaa'igtana xataa saxaabadii qaar ka mida iyo xataa rag kale oona waqtiga muslimiin ahayn laakiin dagaalka ku jiray oo saxaabada arkay ayaa markaa jiray. Saxaabada maalinta malaa'igta arkayna waxaa ka mid ahaa saxaabiga weynaa ee Jubayr ibnu Mudcim, kaasoo muslim ahaa. Ayaa haddaba waxuu yidhi: labada ciidan markii ay kulmayeen waxaan arkay, buu yidhi, daruur madow oo markaa xagga cirka kasoo degaysa, markii dambena dadkii ugu dhex baaba'day, sida quraanjadoo kale ugu dhex baaba'day. Markaasuu haddaba Jubayr wuxuu xaqiiqsaday inay ahaayeen malaa'ig soo degaysa oo markaa muslimiinta caawinaysay. Sidoo kale waxaa jira dhacdo kale oo marka iyaduna xiiso badan oo Ibnu Isxaaq ku sugan, taasoo markaa dhacdadaasoo markaa dhex martay muxuu ahaa nin la odhan jiray, nin saxaabi markaa la odhan jiray Shayba ibnu Cuthmaan, kaasoo markaa inaadar saddexaad rasuulka sallam uu ahaa. Saxaabigan Shayba ahna aabihii markaa Cuthmaan waxuu ka mid ahaa dagaalkii markaa Uxud, dagaalkii Uxud ee muxuu ahaa raggii lagu laayay xagga iyagoo isagoo qaybta mushrikiinta ka dagaalamaya ayaa markaa dagaalkii Uxud baa aabihii lagu dilay. Saxaabigan Shayba ahina hataa dhowr usbuuc ka hor unbuu islaamnimada qaatay, markii Maka la furtay unbuu islaamnimada qaatay. Haddana saasay tahay, weli qalbigiisa markaa waxaa ku jira nacaybkii iyo xanaaqii uu markaa muslimiinta u hayay, sababtoo ah muslimiinta gacantooda waxaa ku baxay isaga aabihii. Ayaa haddaba markii uu arkay saxaabadii oo wada kala yaacaysa oo rasuulkiina laga wada kala cararay, rasuulku marka uu keligii yahay, ayaa durba qalbigiisa waxuu ka fikiray oo uu is yidhi: waa inaad maanta aad aabbaha aad u soo aargudaa. Isagoo markaa arrintan soo warinaya ayaa waxa uu yidhi: markaan arkay, buu yidhi, rasuulka cid ilaalinaysa inaysan jirin, isla buuqan iyo qeeladan iyo markaa wareerkana inaan maanta aan rasuulka aan ku dhex dili karayo, ayaa markaa intaan warankayga soo qaatay ayaan xaggii rasuulka aan ku soo orday, anigoo doonaya intaan xagga dambe kaga imaado inaan markaa maadaama arrin waqti wareer lagu jiro inaan weerarka aan uga faa'iidaysan karayo, sidaana aan ku dili karayo. Laakiin, buu yidhi, markaan sidaa ugu soo dhowaaday ayaa durba waxaana kala soo dhex galay nuur iyo iftiin aad iyo aad u badan ayaa na kala soo dhex galay. Iftiinkaasina siduu u iftiin badnaa heer waxa aan gaadhay aan xataa ku guban gaadhay, aan bilaabay inaan indhaha aan isku qabto. Markaasuu rasuulka sal markii dambe xagga dambe ayuu soo fiiriyey, anigana wii arkay, wuu isoo qabtay, gacantu isoo qabtay, wuxuuna markaa igu yidhi: Ilaahow, Ilaahow, shaydaanka qalbiga Shayba ka saar, Shayba qalbigiisana Ilaahow soo hanuuni, buu rasuulka slam uu yidhi. Isla waqtiga iyo marxaladda ayuu islaamnimadii iyo iimaankii si dhaba qalbigayga u galay, ayuu markaa Shayba yidhi. Markii dambena muslimiinta ayuu ka barbar dagaalamay, cimri dheerra wuu ku noolaaday, markii dambena nolol wanaagsan ayuu markaa ku noolaan jiray. Arrintaasina runtii waa cajiib, sababtoo ah hadda waxa uu doonayay inuu rasuulku dilo, haddana sikinkii ku xigay wuxuu bilaabay inuu iimaankiisa kor u kaco, muslimiintiina markaa uu ka barbar dagaalamay. Shaybana markaa wuxuu ka mid ahaa dadkii markaa waqtiga maalinta malaa'igta arkay. Intaas kadib haddaba muslimiintu markay issoo wada urursadeen goobtii rasuulka salam uu joogayna dhammaantood ay wada yimaadeen. Intaa kadib wixii dhacay dabcan kutubta siiradu aad iyo aad uma qorayso, laakiin keliya kutubta siiradu markaa waxay qorayaan intaa wixii ka dambeeyey qabiiladii markaa gaalada ahaa reer Thaqiif iyo reer Hawaasin waxay bilaabeen inay markaa cararaan, ay dib u cararaan. Arrintaasoo inoo muujinaysa in markaa hal qorshe oo keliya waa reer Thaqiif iyo reer Hawaasina hal qorshe oo keliya inay lahaayeen. Khitadooduna waxay ahayd uun in markay muslimiintu halkaas soo maraan inay markaa leeb iyo qaansa Inay markaas roobkoo kale ka dhigaan, muslimiintuna yaaqaan, intaasun bay lahaayeen. Laakiin plan B iyo qorshe labaad, haddii arrintaasi ay suurtoobi weydo, maxaynu kale aynu samaynaa? Dabcan qorshe labaad ma aysan lahayn. Arrintaas ku kaliftay maadaama bilaa qorshe kale, qorshe kaleba aysan haysanin, kaa oo keliya ay isku haleynayeen. Kiina markuu u hirgeli waayey, dabcan wax kale uma yaallo oon ka ahayn inay markaa kala yaacaan. Markay haddaba yaaceenna, rasuulka sal slam wuxuu faray in markaa in la ceyrsado oo laga dabagalo buuraha ay fulayaan iyo dooxooyinka ay geliyaan, in laga dabagalo ayuu rasuul slam uu markaa saxaabadii faray. Dabcan sababta uu rasuulku u yidhi markay kala yaaceen yaan laga hadhin, dooxooyinka ay geliyaan iyo buuraha ay geliyaan ha laga dabagalana, waxa weeye maadaama ciidanku aad iyo aad u badnaa, 20,000 ay yihiin, haddii hadda sidaa lagu daayo, haddana mar labaad bay isoo urursanayaan, haddana dagaal kale ayay markaa laba abuurayaan. Si aysan taasi u dhicin, waxaa la yidhi markaa maadaama kala yaaceen, in markaa qolo walba oo meel u carartay in laga daba tago ayuu rasuulku go'aamiyey. Markaa saxaabadii waa la kala qayqaybiyey, qaybba meel baa loo diray, 200 oo saxaaba meel baa loo diray, 300 oo kale meel baa loo diray. Macnaha 20,000 meelihii ay ku kala yaaceen, maadaama ay koox koox isku raacayaan, koox kasta oo meel u cararta ciidan fara badan ayaa markaa laga daba dirayey si markaa loo soo qabto ama loo soo baabiyo ama loo soo laayo ayuu rasuul salam ayuu sidaasoo markaa saxaabadii uu faray. Haddaba dagaalkii Xuneyn ee goobta Xuneyn ka dhacay markuu sidaa ku dhammaaday ee laakiin markii la kala yaacay saxaabadu marka aysan ka hadhin ee markaa lasii beegsaday si markaa loo soo qabto ama loo soo laayo, ayaa haddaba waxa dhacay sariyooyin yaryar iyo markaa iska horimaado yaryar ayaa haddaba meelo kale ka dhacay. Saxaabada qaar kamid oo xataa saxaabo waaweyneed oo caan ahaa qaar kamida ay ku dhaawacmeen, qaar kamida ay ku dhigmeen. Bal intaa wixii ka dambeeyey iyo markaa dadkii kale ee yaacay sidii loo soo qabtay iyo sidii loola dagaalamay, insha Allahu xalqadeena dambe ayaynu ka dhigan doonaa. Xalqadana maanta insha Allah halkaas ayaan ku joojin doonaa. Sidaa darteed markaa su-aasha aynu maanta diraynaa dabcan waxaa weeye, su-aashuna markaa isla goobtan aynu maanta ku jirno amaynu su-aasha ka diraynaa. Dabcan dagaalkana maanta meeshuu ka dhacaya waa Xuneyn, waa isla Daa'if weeyaan. Laakiin waqtigan hadda waqti markaa ay ka soo wareegtay ilaa qiyaastii 10 sano ka hor. 10 sano ka hor rasuulka sallam Daa'if uu yimid isagoo doonaya inuu dacwadda usoo bandhigo, laakiin waxaan soo sheegnay in Daa'if markaa lagu soo baadilay, lasoo dhagaxeeyey, caruurtii iyo markaa dadkii walwaalaa rasuulka sallam lagu soo diray ay soo dhagaxeeyeen. Rasuulku markaa isagoo aad iyo aad u murugaysan, dhaawacyadii soo gaadhay iyo waxaasoo dhan la murugaysan, inuu kasoo noqday. Markuu kasoo noqday, murugadii hayse iyo waxaasoo dhan muddo badan buu ku jiray, ilaa markii dambe markuu goob soo gaadhay ayuu markaa uu toosay, uu arkay meesha uu maraya, meesha ay tahay. Marka waxaad sheegaysaa goobtii uu soo gaadhay markii ay murugadu ay ka tagtay, goobtii uu soo gaadhay magaceeda ayaad sheegaysaa. Oo rasuulku wuxuu yidhi ilaa uun halkaa ka soo gaadhay mooye, intaa hore oo dhan isma kala ogeyn meeshaan socdo. Markaan halkaa iyo goobta magac bay lahayd, goobta markaan soo gaadhay ayaan iskala ogaaday inaan halkaa iyo halkaa maray. Marka goobtii ayaad magaceeda aad soo sheegaysaa. Dhammaantiin aad baan salaamaya.